Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kitaabu alacima, xadiiska 1319. Cuntooyinka sida badan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha markaa hilibka ah baa loo isticmaalaa cunto, siday markaa ugu soo aroortay nusuustana sidaas weeyi, oo in wixii hiliba cunto la yidhaahdo sidaasaa markaa nusuustana ay ugu timid. Tacaamu aladiina uutuu lkitaaba marka la leeyahay waxaa looga jeedaa yacnii dabaa'ixdoodii baa laga tilmaamaya. Xadiidka 1319, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalli ha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga isagoo ka soo wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: kullu dii naabin, wax kastoo mici u saaxiiba oo min assibaaci dugaagga ka mida, fa akluhu cunista la cunaa xaraamun xaaraan weeyi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidka 1320, wa akhrajahu, xadiidka Muslim waa soo saaray, min xadiisi Ibni Cabbaasin buu ka soo saaray, bilafdi ayuu ku soo saaray: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu reebay oo nahiyey kullu dii naabin min assibaaci wa kullu dii mikhlabin min altayri. Markaa wuu soo ikhtisaariyey sheikhu bilafdi nahaa, nahaa lafdigeedu ku soo wariyey. Wa zaada, wuxuu ku kordhiyey, wa kullu dii mikhlabin min altayr. Yacnii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay oo nahiyey wax kastoo mici u saaxiib oo mici leh oo dugaagga ka mid ah, wa kullu dii mikhlabin, iyo wax kastoo ciddi leh oo min altayri shimbiraha ka mida. Xadiiskan iyo xadiiska hore waxaa laga qaadanayaa dugaagga wixii mici leh inay markaa xaaraan yihiin baa laga qaadanayaa. Xadiiska horena sariix baabuu ku yahay, xadiiska dambena daahir buu ku yahayoo nahyiga waxaa asal u ah inuu taxriim faa'iideeyo. Annahyu yaqtadii taxriima, nahyigu xaaraantinimayn buu keensadaa, oo shayga la reebo waxaa lagu xambaarayaa inuu xaraam yahay, allaahuma ilaa daliil ka naqlinaya ama ka yacni raraaya taxriimka in la helo oo markaa karaaha faa'iidaynaya in la helo mooyaane. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay ku tageen oo wax kastoo miciloo dugaagga ka midii xaaraan weeyaan. Jamaahiiru ahlicilmina sidaas iyadaabay ku tageen. Qolyaha Maalikiyada ayaa waxaa laga sheegaa inay markaa mar yidhaahdeen waa karaahiyo, marna ay yidhaahdeen waa bannaan tahay, marna Imaam Maalik laga soo raray inuu markaa yidhi waa xaaraan. Aqwaal dhowroo kala duwan ayaa laga sheegaa, laakiin sida mashhuurka ka ahee caanka ka ah Maalikiyada waa in markaa aynay xaaraan ahayn. Waxaanay deliishadeen aayaddii Suuratul Ancaam bay deliishadeen: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytah. Aayaddaa marka afarta lagu sheegee laga soo reebay mooyaane wax alla wixii kale inay xalaal yihiin ayaa aayadda laga deliishaday. Marka xasrinta muxaramaadkii ee lagu xasriyey ee lagu koobay afartaa waxaa laga qaadanayaa wixii kale inay bannaan yihiin baa laga qaadanayaa. Allaahumma ilaa daliil qatcii wuxuu ku soo arooray mooyaane wixii markaa kale xalaal inuu yahay baa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen, daliil qatcii wuxuu ku soo arooray mooyaane. Imaam Maalik kitaabkiisa Muwata'a waxa uu ku soo wariyey xadiidkan kullu dii naabin min assibaaci fa akluhu xaraam. Waxaanu u baabaystay wixii mici leh oo dugaagga ka midii inay xaaraan yihiin, baab noocaasa ayuu u baabaystay. Saas aawadee culammada qaarkood waxay yidhaahdeen sidaa markaa uu Muwata'a maray ee xadiidkana uu ku soo wariyey una baabaystay uuna yidhi arrinku agtayada waa sidaas, waxaa lagu xambaarayaa taxriimkaasi inuu yahay qowlkiisii ugu dambeeyey ee yacni isaga loo nisbayn karo. Sidaas iyadaabay markaa cuskadeen oo markaa ay yacni saxiix yeeleen, ay sawaab ka dhigeen markaa madhabta Maalik, bimacnaa qowlka Maalik masalada uu ka qabaa inuu yahay xaaraan. Waxay yidhaahdeen aayaddu xasrin bay sheegtay qowlka mashhuurka Maalikiyada ka ah marka lagu socdo. Xasrinta ay keentay muxaramaadkii afartaa lagu koobay waxaa laga reebayaa unoo kaloo lagu sii darayaa ashyaada daliil qatciya lagu hayo inay xaaraan tahay, laakiin wixii kale laguma darayo, waayo waxay ku dhisan tahay yacni xadiis aaxaadi ma nasakhi karaa aayad qur'aana mise ma nasakhi karo. Wannasku bilaaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala asawaabi. Saaxibulmaraaqi waxa uu yidhaahdaa in xadiis aaxaada lagu nasakho aayad qur'aana oo aayaddu mansuukha noqoto, xadiiska aaxaadkiina naasikh noqdo, laysa biwaaqicin cala asawaabi, sida sawaabka ah marka lagu socdo ma dhicin oo misaal loo heli maayo.
Saasi waa siday qabaan jamaahiiru ahlicilmi, waa siday qabaan. Laakiin bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen waa dhacday, waana sida Shanqiidii u gargaaray ee ku nuxnuxsaday Adwaaga iyo kitaabkiisa usuulkaee mudakiradaba uu ku nuxnuxsaday weeyaan. Oo waxaa markaa uu odhanayaa culammada jamaahiirtu sidaa ha ku tagaan oo cilmigooda yaanan ka shakisnaane, marka aan ha ahaadaan markaa rag cilmi badan, ee haddana mas'aladan laakiin waa ku khata'een, laakiin mas'aladan waa ku gafeen oo waa ku khata'een. Meeshana waxaa tacaarudayaa markaa ma aha yacni shay yaqiin iyo shay danniya inay tacaarudayaan, ee laba shay oo danniyabaa xaqiiqadu ay tahay inay tacaarudayaan. Oo aayadda qur'aankii qadci ha ahaato, qadcinimona ha faa'iidayso, laakiin waxa weeye inay istimraarayso xukunkaasi sidaa ku daa'imi doono aan la nasakhi doonin, iyadu waa danni ee qadci ma aha. In xukunkaa aan la nasakhi doonina uu sidaa ku daa'imayo, taasi waxay ahayd markaa waxa weeye waa markaa danniye, qadci ma aha. Mar haddii aan taasi qadci ahaynee danni ay tahay, waxay noqonaysaa yacni danni baa danni caariday bay noqonaysaa, dannina danni waa nasakhi kara. Sidaas iyadaa buu u taxliilinayaa. Sidaas aawadeed wuxuu leeyahay yacni marka waxa weeye istimraarkii xukumkeedu uu sii daa'imi lahaa fiima yastaqbilu min azamaan ayuunbuu markaa xadiiska aaxaadka rafciyey. Xadiiska aaxaadkiina taa waa rafcin karaa oo laba danni unbaa markaa iscaariday. Culamada qaarkood oo odhanaya axaadiista nahiyeysa kullu dii naabin min asibaaci waaba mutawaatir oo aaxaadba maaha, sidaas yadaa odhanayaana waaba jiraan. Sidaa marka lagu socdana waxay noqonaysaa xadiis mutawaatira iyo aayad qur'aana inay markaa iska hor yimaadeen, sidaas yadaabay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal xasriga aayadda markaa lagu xasrinayo muxaramaadka intaa lagu xasrinayo, xasrigaasaa mansuukh ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aqwaasha kale waa daciif, laakiin qowlka markaa sawaabkii waxa weeye wixii micile ee dugaagga ka midii waa inay xaaraan yihiin, sidaas yadaa weeye. Ashyaadana in la yidhaahdo yacni waxa weeye ilka saruu leeyahay oo ilkaha saraa xaaraantinimeeye iyo ashyaada noocaasi ee Soomaalidu ay sheegaan, tan noocaasi wax daliila ma laha, iyadu waa baatil weeye. Micida markaa xukum lagu xidhay, laakiin ilkaha sare markaa xukum laguma xidhin, oo ilkihii sare waxaa surowday inaan miciyi ku jirin baa surowda. Micidana waxaa laga tilmaamayaa micida la yaqaano ayaa markaa looga jeedaa, ee dhoolaha ka dambaysa ayaa markaa looga jeedaa, taasoo markaa wax ku ugaadhsanayo waxna iskaga celinayo, taas ayaa laga tilmaamaya. Wa kullu dii mikhlabin min atayr, shimbiraha wixii markaa ciddila ciddidaa yacni ku ugaadhsada waxna ku dila waxna iskaga celiya, iyaguna waxay yihiin xaaraan markaa weeye, iyaguna ma bannaana, iyaguna ma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi siday qabaan waa sidaas markaa weeye. Nahyigana waxaa laga qaadanaya litaxriim ayaa laga qaadanaya, waayo daliil ka sarfiya lama hayo, daliil ka sarfiya lama hayo. Weliba waxaa la isku lamaaneeyey wixii mici lahaayoo dugaagga ka mida oo xadiidka kale tasriixiye inuu xaaraan yahay, iyo waxa weeye waxa laysku lamaaneeyey oo nahyiga lagu kulmiyey wixii markaa ciddi leh oo markaa shimbiraha ka mida. Marka ashyaada yacni dugaagga ah ee micida leh waxaa ka mida yacni libaaxa ayaa ka mida, waxaa ka mida markaa shabeelkaa ka mida, harimacadkaa ka mida, yacni ashyaadaasaa markaa ka mida. Kuwa ciddida leh markaa shimbiraha ka midana waxaa iyagana markaa ka mida bahalka galaydhka la yidhaahda iyo dafada iyo kuwaasaa ka mida. Xadiidka 1321 wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerada markaa ehelka loo nisbeeyey dadla joogga ah hilibkooda ayuu reebay oo nahiyey. Wa adina wuxuu fasaxay fii luxuumi alkhayli, hilibka fardahana waa fasaxay oo waa markaa oggolaaday in la cuno. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii lafdi albukhaariyi, lafdiga Bukhaarina waxa ku yimi warakhasa wuxuu ruqseeyey fii luxuumi alkhayl, fardaha markaa waxa weeye hilibkoodana waa ruqseeyey oo waa banneeyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa dameerada markaa dadla joogga ee dadka marka ay haystaan in markaa cunitaankoodu aynay bannaanayn oo ay xaaraan yihiin ayaa laga qaadanayaa. Nahyiguna taxriim buu faa'iidaynayaa. Maalintii Khaybarna waxaa dhacday in markaa dadkii ay gaaja haleeshay, sidaas aawadeed dameeradii inay qasheen baa dhacday. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam yacni saxaabi buu u diray oo uu markaa uu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay idinka reebayaan oo idinka nahiyayaan can akli luxuumi alxumuri alahliyati, yacni markaa dameerada dadla joogga ah hilibkooda inaa cuntaan ayuu idinka nahiyayaa oo idinka reebayaa. Sidaas yadaa ayuu markaa ugu dhawaaqay oo u sheegay. Xadiiskana waa soo marray oo fii kitaabi tahaara ayaynu markaa xadiidkana ku soo marray. Marka waxa weeye dabeedna markaasaa waxa weeye dadkii dheryihii bay markaa qallibeen oo ay afgembiyeen oo marka waxa weeye ay qubeen, yacni markaa hilibkii iyo marka waxa weeye yacni iyadoo markaa dherigii uu dabkii sidii u saaran yahay oo hilbihii dameeraha marka ay karayaan oo la karsanayo ayuu markaa dabeedna dadkii ay qubeen oo ay markaa waxa weeye daadiyeen. Marka taana waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal, yacni cillada ama sababta loo nahiyey marka waxa weeye inay noqonayso yacni markaa khubsiga ay xun tahay oo marka waxa weeye xaaraan marka ay tahay, sidaas yadaa in laga qaadanayo, sidaas in laga qaadanayo. Ee waxa loo diidoo loo reebay inaynay ahayn dadku markaa in ay dhici karto inay rakuubada iyo waxay fuushan yihiin ay ku yaraadaan, kuwa taa in loo yamxeerinayay waxa loo nahiyey ma aha. Ee waxa loo nahiyey waa xaaraannimo ay xaaraan tahay daraaddeed ayaa loo nahiyey. Amaa xadiiska markaa tilmaamaya yacni ee ku soo arooree sheegaya waxa weeye dameerada kuwa naaxsan markaa reerkaaga sii oo quudi ninkii abaartu heshay inuu sidaa nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ee waxaan u nahiyey kuwa markaa yacni markaa waa kuwii markaa jalaalada ahaa ee bimacnaa yacni cunayey waxyaalaha nijaasta iyo cadiraadka iyo saxarada cunayey, sidaas iyadaa baan u nahiyey. Xadiiska tilmaamaya xadiiskaasi isagu waa daciif oo ma asixin, xadiiskaasi isagu waa daciif oo ma asixin. Marka xukumka uu leeyahay yacni dameeraha dadla joogga ana waa inay xaaraan yihiin, xukunkoodu waa sidaas. Alahliyati markii la yidhi waxaa laga fahmayaa mafhuumulwasfiga, wasfiga waxaa laga qaadanayaa mafhuum baa laga qaadanayaa mafhuum mukhaalafo ah. Mafhuum mukhaalafahaasina waxa uu yahay kuwaan dadla joogga ahayn ee dameerdibadeedka ah inay iyagu bannaan yihiin oo aynay xaaraan ahayn ayaa laga fahmayaa oo mafhuum mukhaalafo laga qaadanaya. Xadiis manduuq ahaan u sheegayana dersigu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa hilibka fardaha inuu nebigu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Markaa hilibka farduhu inay xalaal yihiin oo bannaan yihiin baa laga qaadanayaa, idnigana waa idni sharci ah, sidaas iyadaa weeye. Xadiis kaloo xalaalaynaya oo bannaynayaana hilibka farduhu waa jiraayo dersigu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Xadiiska 1322 wa can ibni abi awfa, ibni abi awfa waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi ghazawna, waa markaa dagaalannay maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaanu duullay 7 ghazawaatin, 7 markaa waxa weeye dagaal ama 7 duulaan ayaannu markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa aanu duullay. Na'kulu ljaraada, xaal aanu nahay qaar cunaaya ayaxa cunaaya aanu nahay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ayaxa in la cunaa inay bannaan tahay, ayaxa in la cunaa inay bannaan tahay ayaa waxa weeye laga qaadanayaa. Horena waxaynu u soo marro fii kitaabi tahaara aynu ku soo marray uxillat lanaa maytataani wa damaan, yacni markaa laba bakhti iyo laba dhiig baa laynoo xalaaleeyey. Labada markaa waxa weeye bakhtiya laynoo xalaaleeyey waa markaa kalluunka iyo ayaxa weeye. Marka waxa weeye ayaxba haddii la arko yacni inuu xalaal yahay oo bannaan yahay baa laga qaadanayaa. Gawrac wax la yidhahdana inaan loo shardiyin, laakiin nooca sunta lagu dilay dararka iyo dhibaatada uu keensanayo daraaddeed baanu isagu xalaal u ahayn, oo haddii sun lagu laayay in la cuno yada ma aha. Xadiidka 1323 wa can Anasin fii qisati alarnab, Anas waxaa laga soo wariyey iyadoo uu xadiisku ku saabsan yahay qisadii markaa bakaylaha uu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi fadabaxahaa, saxaabigii waa gowracay bakaylihii, oo fa bacasa wuxuu diray biwarikihaa, misigteediina wuxuu u diray, misigtii markaa bakayluhu lahaa wuxuu u diray ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay buu hadiyad ugu diray. Faqabilahu, markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu aqbalay oo ka qaatay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna wuxuu daliil u yahay Inuu bakayluhu bannaan yahay oo xalaal yahay baa laga qaadanaya, oo waxa weeye bakaylaha in la cunaa inay bannaan tahay oo marka waxa weeye la gowracayo una haddii la gowraco uu xalaal yahay. Haddii kale waxa weeye waa la ugaadhsanayaa, ama eygii mucallamka ahaabaa inta bisimka loo qabto markaa lagu dirayaa, oo kaasaa markaa waxa weeye qabanaya oo markaa waxa weeye dilaya. Haddii nolol lagu gaadhana waa la biraynayaa, ama waxa weeye leebkii ama xabaddii baa markaa bisimka inta loo qabto lagu ridayaa. Dabeedna marka waxa weeye uu taa ku dhinto, haddaan nolol lagu gaadhin bisimka mar haddii loo qabtay markii xabadda lagu ridayey waa la cunayaayo waa bannaantoo xalaal weeye. Kayfiyada loo dilayaana sidaas weeye, saydkiiyo dabaa'ixa khusaysaayoo baabka soo socda ayuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Marka hadalka ay soomaalidu yidhaahdaan bakaylaha iyo yacni sakaarada midna garab baa xalaal ka ah, midna garab baa xaaraan ka ah ay yidhaahdaan, oo bakaylahana ay yidhahdaan garab keliya xalaal ka ah ee inta kale waa xaaraan, sakaaradana ay yidhaahdaan yacni garab baa xaaraan ka ah ee inta kale waa xalaal ay yidhaahdaan, warka noocaasi wax daliila ma lehe, waa wax baatila, labaduba waa wada xalaal weeye. Xadiidka 1324 wa Cali bni Cabbaasin, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay can qatli arbacin, afar in la dilo ayuu markaa rasuulku nahiyey oo reebay. Can qatli arbacin, afar in la dilo ayuu rasuulku reebay, afartaasoo min addawaabi markaa xayawaanaadka yacni noolaha arlada kor dhaqaaqa ka mida. Annamlati yacni markaa ka beddelo can qatli namlati, yacni markaa qudhaanjada dilkeeda waa reebay. Waannaxlati shinnida dilkeedana waa reebay. Waalhudhudi yacni markaa guuguulahana waa reebay. Waasuradi shimbirka surad la yidhaahdana waa reebay. Waa shimbir yacni ay sifeeyeen oo yidhahdeen waa madax weyn yahay oo af dhuuban buu markaa leeyahay, shimbir noocaasa yacni weeyaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar baa talkhiiska ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir baa xadiidka saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Albani baa waxa uu yidhi isnaadkiisu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Irwaaguu ku odhanayaa Shucayb Arnaa'uud baa takhriijkii musnadka taa mid la mida ku yidhi. Marka xadiidkani waa xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa afar markaa shay ama afar nooc oo xayawaanaadka ka mida inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn. Wajhul istidlaalka laga deliishanayo taxriimka ama xaaraantinimaynta laga deliishanayaana waxay tahay, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam dilkooda uu nahiyey, jamaahiiru ahlicilmi qaaciday markaa sheegaan. Qaacidadaasi waxay tahay shay kastooo shareecadu markaa lagu diiday in la dilo cunitaankiisuna ma bannaana. Sababtay sidaa u leeyihiinna waxay tahay shaygii haddii la gowraco yacni waxa weeye dee waa la dilay, oo dabxiga ama gowracu waa nooc dilkii ka mida weeye. Maadaama nooc dilkii ka mida uu yahay, haddiiba la gowracay waa la dilay, marka waxa weeye in la dilaana ma bannaanayn. Sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa inuu xaaraan yahay shaygaas yacni la diiday in la dilo, sidaas yadaa buu noqonaya. Bacdi baa waxay yidhaahdeen taasi ma cadda markaa in daliil ay u tahay taxriimka, waayo waxaa suurtoobi karta in la yidhaahdo manfaco la'aanteed ha u dilina, laakiin xaaladdaa ku intifaacaysaan ee aa qalanaysaan ee cunaysaan xaaladda noocaasa inaad dishaan oo gowracdaan waa idiin bannaantahay, laakiin dilitaannadii kale ayaa laydin diidaya. Laakiin waxa weeye wejiga ama jawaabtaasi waa daciif oo mid qawiya ma aha. Sababta ay daciifka u tahayna waxay tahay yacnii shayga waxa weeye hadduu markaa cunitaankiisu bannaan yahay, yacni lama yidhaahdo sharcigu waa nahiyey dilkiisa lama yidhaahdo, ee cabas in loo dilo ayaa lagu qaydaa dilitaanka markaa la diidayo, taasaa lagu qaydaa. Mar haddaan taa lagu qaydin waxaa laga qaadanayaa in marnaba in la dilaa aynay bannaanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Takhsiiska afarta la soo gaar yeelay qudhooda waa laga daliishanayaayoo ashyaada kale markaa xoolahaba dee in waxa weeye cabas laysaga dilo ama dheeldheel laysaga dilo ama ciyaar laysaga dilaa dee mid iska bannaan maaha. Ugaadhi in layska dilaayo aan lagu intifaacaynin oo aan la qalanaynin iyaduna marka waxa weeye ma bannaana. Markaa sidaas aawadeed mar haddii dilkoodii la nahiyey, dilkoodii mar haddii la nahiyey, Yacni in la gowracaana sidaas yada ayaynay u bannaanayn. Weliba waxa macnaha sii ayidaya oo laga sii deliishanayaa xadiiska baabka ugu dambeeya ee tilmaamaya nebigu sala allahu alayhi wasalam nin inuu u sheegay dhakhtar ahi inuu nebiga weydiiyey oo yidhi markaa bahalka raha la yidhaahdo bal hadda dawooyinka qaar baa lagu daraaye ka warran. Markuu nebiga weydiiyey, nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayhi wasalam in markaa dilkeedu uu yahay mid manhiya oo waa reebay nebigu in la dilo. Maadaama nebigu reebay in la dilo, waxaa laga qaadanayaa dawo in lagu isticmaalo sidaa loogu intifaacaana inaynay bannaanayn. Marka xadiidkaasna waxa weeye weliba daliil buu u yahay oo sida jamaahiirtu ay ku tageen ayuu sii ayidayaa. Marka qowlka jamaahiirta khilaafsani waa qowl daciifa. Weliba shay kasta oo yacni markaa shareecada dilkiisa markaa laynaga reebay siduu markaa xaaraan u yahay, ayaa shay kastaoo dilkiisa shareecada laynagu amrayna uu isaguna xaaraan u yahay. Jamaahiiru ahlicilmi qaacidadaa labaadna waa isticmaalaan, oo taasina waxay noqonaysaa fawaasiqdii markaa yacni la yidhi dila, oo waxa weeye markaa yacni shan fawaasiqa markaa yuqtalna fi lxilli waalxaram, yacni markaa meel xalaala makaan xalaala hadday joogaan iyo makaan xarama hadday joogaan marlayba waa la dilayaa. Ee dila markaa laynagu yidhi, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa iyaguna inay xaaraan yihiin cunitaanka la cunaya. Waayo shaygu haddii waxa weeye ay markaa tahay wax la cuni karo hilibkooda, intifaac lagu intifaacayo waxaan ahayn looma dili karo, oo cabas in laysaga dilo markaysagaa ma aha. Markaa sidaas aawadeed intifaacooda markaa yacni lagu intifaacayo cunitaankooda la cunayaa inay bannaanayn ayaa laga qaadanayaa. Marka jamaahiirta qowlkoodu waxa uu yahay markaysagaa qawi markaa weeyo, waa xujo, yacni xuja qawiya ayuu haystaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuubu ilayk.